Kalfadhigii 37aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ana kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa warbixin lagaga dhagaystay wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo qorshaynta iyo horumarinta qaranka, laguna ansixiyey siyaasadda horumarinta ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar, sidoo kalena baaq iyo digniin laga soo saaray. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa warbixin golaha ka siiyey howlaha wasaaradda iyo horumarka wasaaraddu ay ku tallaabsatay, isagoo sheegay inay diiradda ay saareen tayeynta waxbarashada iyo tababarada barayaasha si loo horumariyo waxbarashada. Wuxuuna tilmaamay inay wasaaraddu kormeer joogto ay ka wada goobaha waxbarashada si kor loogu qaado kobaca waxbarashada dalka. Sidoo kale waxa uu xusay inay diyaariyeen xog ururinta waxbarashada waddanka iyo casriyeynta kaydka manaahijta qaranka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland ayaa golaha sharaxaad dheer ka siiya habmaamulka iyo mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF. Waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee mashaariicda sanduuqaasi qaranka u leeyahay, isagoo sheegay inay si habsamiya guud ahaan dalka uga socdaan mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa Somaliland Development Fund. Waxaa kale oo goluhu ansixiyey siyaasadda horumarinta ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku. Golaha wasiiradu waxa ay fariin adag ay u dirayaan maamulka Muqdisho oo mar walba ku foogan, bay yidhaahdeen, dagaal joogta oo ay ku wadaan dalka Somaliland, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo colaadda ay u hayaan shacbiga Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka ugu baaqaysa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, dalaan awoodin doorasho dadweyne oo caalamku u dhisay dowlado badan oo fashilmay, ta maanta joogtaana Villa Muqdisho aanay meella u dhaafisanayn inaan la barbardhigin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka jirto dimuqraadiyad, kala dambayn iyo doorashooyin xor iyo xalaala, ayna ka qabsoomeen lix doorasho, adduunweynuhuna uu ka marakacaya inay Somaliland ay ka go-an tahay iskaashiga, horumarka iyo xasiloonida adduunka. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar walba diyaar u tahay in fagaaro caalamiya loogu garnoqo maamulka Xamara, balse taa waxaa burisay shirkii Kiiniya ee ay ka baaqdeen beesha caalamkuna goobjooga ka ahayd. Dowladda Somaliland waxa ay ka digaysaa in maamulka Muqdisho khatar amni darro iyo qalalaaso hor leh ka abuuraya mandaqada Geeska Afrika oo leh sooyaal taariikh colaadeed oo dheera. Ugu dambayntii, goluhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku baraarujinayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qarankooda. War-saxaafadeedkaasi oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.